Warbixinta ay soo saarto wasaaradda warfaafinta ee looga hadla waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dib loo bilaabay toddobaadkan, waxaana toddobaadkan ugu horeeya oo looga hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo nabadeyn ka wada degmada Guriceel. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diine, ayaa 2da bishan Maarso gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedka socdaalka wafdiga uu wasiirka hogaaminaya ayaa ahaa sidii xal looga gaari lahaa dagaalada dhowaan ku dhex maray magaalada Guriceel ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka difaaca oo kulamo gooni gooni ah la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna ee Guriceel ku sugan ayaa waxa uu bilaabay durbaba in wadahadal isu soo dhowaanshaha la bilaabo. Wadahadal kadib ayaa 5tii Maarso labada dhinac waxay wada gaareen heshiis ku meel gaar ah oo ah in xabad joojin rasmi ah la bilaabo, in ciidamada la kala qaado, wadahadalka in lasii wado oo shacabka barakacay dib loogu celiyo guryahooda. Bacdama gobolada dhexe ay ku guda jiraan sidii ay maamul loo dhan yahay u samaysan lahaayeen, waxaana muhiim ah in bulshada ay nabad ku wada qaataan waqtigooda si ay aayahooda uga tashadaan iyaga oo midaysan oo wadajir ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaar u ah wadahadalka Somaliland in lasii wado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Istanbul u dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, ayna xubno ka yihiin wasiiro, xildhibaano iyo xubnaha guddiga sare ee farsamo. Waxaana nasiib darro noqotay in wafdiga ka socda Somaliland uu ku guuldaraystay inuu soo fadhiisto madasha wadahadalka, la soo baxay sharuudo la xiriira dadka dhinaca Soomaaliya u matalaya shirkaasi. Labada dhinac wadahadalada midkoodna xaq uma lahan inuu midka kale ugu yeero cidda ay tahay in ay matasho. Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shirka la yimid niyad wanaag Soomaalinimo, waxa uuna caddeynayaa in ergada Somaliland ay keligood mas-uul ka tahay inuu qabsoomi waayay shirkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo mar walba u taagan midnimada Soomaaliya, waxay caddeynaysaa in diyaar ay u tahay wadahadal sharuud la-aan ah oo danta iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna si foolka foola laga wada hadlo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay uga mahadcelinaysaa dowladda Turkiga martigelinta labada wafdi iyo dhiirigelinta wadahadalka labada dhinac. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxa uu yidhi: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u sheegayaa in aan laga quusan doonin wadahadalka Somaliland lagula jiro oo lasii wadi doono." Muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo celiyay dhulalkooda si xaq ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 2da Maarso ee sanadkan muwaadin Soomaaliyeed dib ugu celiyay dhul si sharci darro ah looga degnaa muddo 25 sannadood ah. Dhulkan oo ka koobnaa 30 boos kuna yaala xaafadda Buluxoobey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu dhulkaasi dib ugu celiyay dadkii iska lahaa. Qaar ka mid ah muwaadiniinta dib u helay hantidooda muguurtada ah oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir oo gacan ka geystay sidii dib ay u heli lahaayeen dhulkooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo muwaadiniintaasi si rasmi a ugu wareejiyey dhulkooda, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan ogolaan doonin haysashada dhulka aan sharciga loo haysanin, isagoo xusay in ay tixgelin doonaan ciddii dhul sharci ah haysata oo xoogna looga dagan yahay dhulkooda in maamulka gobolka uu si xaqa ugu celin doono. AMISOM oo gargaar bini'aadinimo gaarsiisay toddobaadkii lasoo dhaafay isbitaalka Banaadir. Deeq raashiina oo ka kooban bur, bariis, caano iyo cunooyin kale oo nafaqada laga helo ayaa 3dii Maarso ay booliiska AMISOM gaarsiiyeen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cisbitaalka Banaadir oo ay ku jiraan bukaano caruur iyo waayeel ah ayaa aad ugu baahnaa raashiinkaasi gargaarka ah, islamarkaana uga mahadceliya AMISOM. Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali, agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, ayaa tilmaamay in baahi weyn ay u qabeen gargaarkan oo kale, islamarkaana isbitaalka ay ka jirto baahi kala duwan oo dhinacyada adeega ah. Dardargelinta dhaqangelinta barnaamijka Hiigsiga Cusub ama New Deal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa 3dii Maarso ee sanadkan shir guddoomiyey kulan looga arrinsanaya dardargelinta barnaamijka Hiigsiga Cusub ee New Deal. Shirkaas ayaa waxaa isugu yimid safiirada qaar ka mid a deeqbixiyaasha, wakiilo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, wasiiro ka tirsan xukuumadda, agaasimaha u qaabilsan dowladda arrimaha New Deal iyo la taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdiraxmaan Caynti, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay guddi wasiire ah oo kale ah wasaaradaha qorsheynta, amniga gudaha, maaliyadda, gaashaandhigga, cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha gudaha iyo federaalka. Wasaaradahaas ayaa ka shaqayn doona la socodka barnaamijka Hiigsiga Cusub ee New Deal, waxaana hogaanka iskudubaridka deeqaha dalka la keenayo yeelanaya Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Guddigan ayaa dardar gelin doona dhaqangelinta barnaamijka Hiigsiga Cusub. Kulankan ayaa sidoo kale ujeedkiisu ahaa in ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada warbixin looga siiyo waxyaabihii ka qabsoomay barnaamijka Hiigsiga Cusub muddada uu socday, caqabadaha hortaagan iyo sida uu uga hergeli karo gobolada wadanka Soomaaliya, islamarkaana la dardargeliyo qeybaha kale ee ka harsan dhammaystirka barnaamijkaasi ee aragtida sanadka 2016. Al-Shabaab oo loogu baaqay in ay nabadda qaataan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo barnaamijka Jimcaha ee Radio Muqdisho kula hadlaya shacabka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in fursad ay siiso dhallinyarada Al-Shabaab ee doonaya in qoryaha ay iska dhigaan oo ay nabadda qaataan, bacdama kooxda Al-Shabaab ay sii burburayso, islamarkaana ay burburinayso mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay marin habaabiyeen. Waxay dhallinyaradu haystaan fursad ay dalkooda dib ugu dhisan karaan oo ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska waddankooda iyo dowladooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay wadahadalada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku wada hadlay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadalkaasi soo dhoweysay, kaas oo la sheegay in uu ahaa wadahadal aada mirodhal u ahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go-an dowlad goboleedyada in ay noqdaan kuwa wada shaqayn buuxda ay ka dhexeyso si midnimada Soomaaliyeed loo xoojiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray 3dii Maarso Kismaayo si wadahadal ay ula yeeshaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muhiim u ah horumarka dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda ay muhiim yihiin, islamarkaana wadahadalada iyo dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda ay tahay mid lagama maarmaan ah si ay bulshada caalamka ula tartanto. Sidoo kale, wadahadalada dowlad goboleedyada waxay muhiim u yihiin qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dib u eegista dastuurka, dhaqangelinta nidaamka federaalka iyo dimuqraadiyiinta waddanka oo dhan. Dib u eegista dastuurka arrimaha muhiimku ah ayaa waxaa ka mid ah sidii awood qaybsiga iyo wadaagidda kheyraadka dalka loogu heli lahaa xal dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay wada matalaan oo ay qayb ka yihiin. Warbixintan ayaa ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda federaalka, waxaana lagu eegayey waxqabadka dowladda iyo guud ahaan dalka ee isbuucii lasoo dhaafay.